Waa tartan ganacsi oo cusub. Diyaaraddan laga daabulaya qaadka ayaa ka timid dalka Itoobiya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee soo dejiyey qaadka ayaa xiriir ganacsi la bilaabay dhigooda Itoobiya. Go'aankan ay qaateen ganacsatada qaadka ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirka ganacsatada ee dhanka qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda sii xumaanaya, waxaana ganacsatada qaadka soo dejisay ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen xiriirkooda Kenya, waxaana ay sheegeen inay bilaabeen in qaadka ay ka keensadaan dalka Itoobiya.
Oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay Miira, maaragtay Mowa, ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku beddelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen, macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisi baa dhacay, taymkiisii baa dhacaye, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayaga aan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
Dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii lasoo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Mawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxaa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed maadaama hadda maanta ayna xusuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dowlad helnay. Dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideenni. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin.
Ganacsatada Soomaalida ee qaadka soo dejiya ayaa iminka doorbidaya in suuq cusub oo ganacsi ay la yeeshaan ganacsatada dalka Itoobiya. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ka soo degtay diyaarad sida qaad oo ka timid dalkaasi Itoobiya. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay amaba uu ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Taasi ayaana keentay in uu saameeyo xiriirkii ganacsi ee labadaasi dal. Salmaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.